Doctor Sheekh Maxamed Cumar Dirir, kusoo dhowow sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, marka u horraysa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad aad iyo aad u badan awalan wa aakhiran. Nicmooyin aad u badan buu ina siiyey oo mahaddoodaba aynaan dhammaystiri karayn. Marka labaad, waxaa aad u mahadsan jaamacadda New Generation, guddoomiyaha Cabdulwaasic, maamulka, boodhka, intaba waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sharaftaas ay ugu sharfeen dictora lilfakhri. Dictoraad waa laba qaybooda, midna waa sharaf, midna waa tacliin. Tacliintii idinkaa inoo haya, laakiin tani waa litashriif. Marka waxaan leeyahay, maadaama anigu aanan ka codsanin, u hanqaltaagin, iguba soo kediyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qofka walaalkaana waxuu kuu qabto maalka waxa ka fiican qadarinta iyo sharafta. Marka taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allaahu fiikum wa axsana allaahu ilaykum. Waxaan arkayaa runtii walaalaheen dadaal aad iyo aad u badan oo ay sameeyeen oo bulshada ay ku soo kordhiyeen. Ummadda waxa laga horumariyana aqoontaa u qiimo badan. Aqoontu waa dhismaha qofka, diin iyo maadiba. Marka hadday kaalintaa qayb ka qaateen oo aynu midhihii arkayno, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa waxaa sii raaca, kolley anigu ma jecli taytallada. Magacayga iyo shaabadayda waxaa ku qoran Maxamed Cumar Dirir, iyo baasaaboorradayda iyo akawnkayga Maxamed Cumar Dirir baa ku qoran. Qofkuna waxaa la yidhahdaa raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsihi. Ilaahay u naxariisto qof iskartay. Sheekh ma ihi, xayeysiiskaa badan ee walaalahay igu sameeyeenna waan ka cudurdaaranayaa. Wuxuuna leeyahay niyaddiinoo wanaagsan waan guddoomay, Allaha aqbalo. Laakiin waxaan isu haystaa ardayda, inaan ardayda ka mid ahay ayaan isu haystaa. Halkan waxaynu u joognaa waa duca iyo dardaaran, jaamacadda iyo dhallinyarada iyo ummaddaba aynu u ducayno iyo dardaaran. Ducadu ha dambayse, dardaarankaygu waxa weeye dadka waxbarta. Imaamu Shaafici baa ka hadlay raximahullah, waxau idhi: alcilmu halaathatu ashbaar, man dakhala fi shibri alawali takabbar, waman dakhala fi shibri athaani tawaadac, waman dakhala fi shibri athaalithi calima annahu laa yaclam. Cilmigu waa saddex taaka buudhi. Taakada u horraysa qofka qaadaa afkuu yaro taagaa, ama digriiga ama sekondariga, aqoon-yahan buu isu qaataa, markaasuu afka taagaayoo iska dhigaa qof aad wax u yaqaana. Waman dakhala fi shibri athaani tawaadaca. Qofka taakada labaad qaadaana hoos buu isu yaro gaabiyaa oo jahligiisaa u soo muuqda, waa markuu maalan masterkoo kale qaato. Waman dakhala fi shibri athaalithi calima annahu laa yaclam. Taakada saddexaad marka uu qaadana, dictoraada markuu qaato, wuxuu garanaya inaanu waxba garanayn. Waa wakhtiga martida loo noqonayo, lasoo hor fadhiisanayo, la odhanayo shahaadadii saddexaad baad qaadatee, hadda adaanu ku sugaynaaye. Sidaa odayaashii rag iyo dumarba loo dardaarmaya, bal hal abuur baa lagaa rabaa, dalkii maxaad ku soo kordhinaysa? Intaasaa wax lagu soo baraya, iminka adaa lagu eegaya. Maalintaasay ku caddaataayoo qofku uu gartaa inaanu waxba garanaynin. Marka waxaynu leenahay cilmigii ma dhowa, albaabkii unbaa si fiican isu ballaqay. Marka horumarka cilmiga lagama weynaadee, waa lagu weynaadaa cilmiga barashadiisa. Marka dardaarankan bixinayaa waxa weeyaan dhallinyaradan qalin bedelatay iyo inteenna kaleba aqoontu habeen iyo maalin baynan wadno. Sidaa la sheegayna, aqoonta asaaskeedu waa diinta. Qaybtiina diinta baratay waa sax, qaybta maadiga baratayna bays wanaagsan iyo faham fiican waa inuu qofku islaamkiisa u leeyahy. Shakhsiyadda dhabtaa qofka waxa soo saara aqoonta diinta iyo thaqaafadiisa diiniga ah iyo cibaadada. Cilmi iyo cibaado wada socdaynu u baahannahay si loo helo iimaankii Iyo ammaanadii iyo shakhsiyaddii qawiga ahaydee maanta aynu aada ugu baahnayn. Dardaarankaa markaan ka soo gudbo, waxaan u ducaynayaa jaamacadda, madaxdeeda, maamulka, boodhka, intaba waxaynu leenahay Allaha barakeeyo jaamacadda, Allaha barakeeyo daayartaa ka qalin jabisay iyo waalidkii soo koriyey iyo mucallimiinta, intaba Allaha barakeeyo. Dalkana Allah inoo barakeeyo, sacaadada adduunyada iyo aakhirana Allah ina siiyo. Wax alla waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, waxaynu hayno dhammaantiina Allah inoo barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.